Haa, kubadda ree Isaaqii ree Cabdulla dhex taalla annaga hana dhex keenina. War ma maqlaysaan? Mustafa Cagjar waxa wacad buu ku maray 4000 oo ree Cabdulla sida cawsha inuu laayo, laakiin annagu maanta inuu nagu soo xooqdo rabaa oo kuleeyahay jaarsaa laysay kuyene. War balaadiyada eega, jaarsaa dishay kuyene. War ma nin xidhan baad wax dilaya? Balukaadiyo nin xidhan oo gacantaada ku jira oo booliiskaagu haysto miyuu wax dilayaa? Balukaadiyo hadduu waa dilay aad leedahay, laakiin maxaad u sii daysad? Xabsiga uga sii daysad? Xabsiga maxaa uga sii daysad? Xabsiga inaad ka sii daysa ma ahayn. Waxbuu dilay baad leedahay, soo maaha? Dee xabsiga umaad ku hayn lahayd. Intaad sii daysay baad ka daba timid ood haddana tidhi nin baan dilaye, ninkan aan dilay dembigiisa hansaara isaga. Ninka reer Cabdilleen dilay ilaa hadhowto reer Cabdilii baana weydiine oo odhanaya Mustafa dad baad naga laysay ee maaragtay oo reer Cabdillaahi qabsani han iska soo han maaragtay jaarsada iska saaro. Adeer jaarso dad soo jeeda weeyaan, dad aad maaragtay Mustafa Cagjarow aad dhiigga ree Cabdulla aad marmarin karaysa maaha. Ree Cabdulla way yaqaanin dhiiggoodu meesha uu ku baxayo, way iska yaqaanin. Ree Cabdulla si fiican ba u yaqaanin dhiiggoodu meeshu ku baxay, ninka dilay, ninka dhagax ku tuura, ree Cabdulla way iska garanayaan. Haa, way iska garanayaan. Laakiin anu waxaan leeyahay tolkay jaarso, berridaa laga bilaabo haddaad falcelinta ugu weyn samayn weydaan, dadnimo ma lihidiin, waad dhimateen, ee maaragtay ma noolidiin, ha nolol ma lihidiin. Annagu maaragtay wiilka kale lahayana waa wiil diraa la leeyahay oo laba qofaa la soo qabsaday oo la yidhi labadanaan saaraynaa tol male. Ninka aabbihii xidhay maaragtay ee aabbihii soo nacay iyaan maaragtay saaraynaa baa la yidhi. Bal aabihiis qudhadiisu gardaruu lahaa. Balugta qofkaaga lama xidho. Maxaad u xidhi qofkaaga? Qofkaad adigu dhashay inaad xidhidba maani. Waan wada hadlaan, dembiga adaa iskale baan idhaan, waan u sheegay, dembiga adaa iskale. Inankaaga aad adu dhashay sababta aad u xidhay waa maxay? Maxaad ugu xidha u geysatay? Hadduu ku dhibay, maa tolka ula tagtid oo tidhaahda tolow kaalay ninkan iga qabta? Maxaa kuu geeyey booliis reecan ay leeyihiin ogaadeen iyo xero ogaadeen leeyihiin wiilkaaga aad ugu xeraysay? Anaa ku idhi isaga. Hadda inuu dhegaysanaya laga yaabo, inuu dhegaysanaya laga yaabo. Dembigaa wiilkaa adaa u soo jiiday, taa waan u sheegay Cumar baad dhegayso. Laakiin ma qusayso Cumar iyo Khadar, ma qusayso arrinkani. Arrinkani wuxuu quseeyaa jaarso oo dhan buu quseeyaa, dir oo dhan buu quseeyaa. Ta annagana ku dhac jaarso ku dhacday, dir oo dirta kalena berri way ku dhici. Haddaad ka dhiidhii weydaan ood odhan weydaan no, aad odhan weydaan, berri waynu sugaysaa iniga oo dhan. Meesha waan wada degannahay, waan wada joognaa. Ama Gadabuursi baa ku xigi doona, ama waxaa ku xigi doona maaragtay akishaha, ama isaaqaasa ku xigi doona. Adeer, silsiladani waa silsilad ay maaragtay wataan. Laakiin annagu ogaadeen hadduu iyagu islaynayaan, reer Cabdiliya isu laynayaan, reer Isaaq isu laynayaan, dee inaguna adeer islaaya, laakiin ummadda kale ka nabad ha nabad gashaan leen anagu. Ha ummadda kale nabadgeliye. Ma waxaana ogeyn Cabdiile iyo Mustafa wixii ka dhexeeyaan aan ogeyn? Ma ree Isaaq iyo ree Cabdile wixii ka dhexeeyaan aan ogeyn? Ma annagaad rabtaan inaad wax noo qarqarisaan? Ade dadku waynu ogyahay, Isaaq waa ogyahay, Gadabuursi waa ogyahay, Jaarsana waa og tahay. Ha inigaa ishaldhabaalaysanaya. Wiil 15 jira sharciga xidhay sheega balukaadiyo. Ilan wiilkan Cabdiilay adeerka u ahaa 15 jir buu ahaa. 15 jir sharciga xabsi geynaya maba jiro caalamkaba, kuma yaalo. Ku islaamna kuma jiro, ku kiristanna kuma jiro.
Qof 15 jira xabsi la geeyo, xabsiga ciyaalkaa la geeya. De Cabdi Ilaahi baa adeer u ah oo maaragtay saan doonaan ka yeelaynaa baa la yidhi. Waa 15 jir, iskuulka laga soo qaataa lagu leeyahay. Mustafa Cagjarow, sida aad ugu badheedhay inaad wiilkaa yara 15 jirka ah aad gowracdid, dee adeer runtana ugu badheedh. Kolba jaarsaha la soo raadsan sheekadan. Ha, annaga baashaana marmarin. Iska celi ree Cabdulle, annagu gacanta kaama qabanayno, saa dooni dheh, laakiin annaga hanala soo doondoonan. Maxaa annaga noola soo doono? Walaalkay bay dileen, 2000 baan ka dili, 2000 baad sheegaya. Dhammee inta ree Cabdulle oo dhan ba dhammee, ilaa Canfarta waa ku dhammaysee. Meydka daatan dhulka Canfarta imika waa wada ree Cabdulle. Maad xagga Canfarta unu dirtid? Ilaan wiilka waa la dili lahaaye. Sidan kuwa kale aad ugu dirtay dhulka Canfarta unbaad isagana u diri lahaa dhulka Canfarta, rasaasta ku dhacdee. Maxaa annaga noola soo doonanaysaa sheekadan? Ree Cabdille waxa hadda meydee jiifaa dhulka Canfarta waa ayo? Waa ree Cabdille. Xabad qof kale inuuna ku jiro. Runtaan ii sheeg, Canfartii baa xitaa kala baratay. Ree Cabdulle iyo ree Isaaq way kala baratay Canfartii. Iyadii baaba waraysanaysoo leh, war ma ree Cabdullaa tahay? Haa. War ma dhagayso, inanka 15 jirka ah dilkiisa haddaad kollaba aad dayn weyda Mustafaw, dee dhulka Canfartaad u diri lahaa adeer, rasaasta halkaas taalaaya. Soo saa ma ahayn? Anu tolka Jaarsa waxaan igu baaqayaa, haddaad ka aad ma aragtay kabaha la dulmari weydaan berri laga bilaabo, haddaad aamustaan Jaarsoy, ani xaggayga waad ka dhimateen, wallaahi waad dhimateen, ma noolidiin. Dembiga intaa leeg haddaad qaadataan ood aamustaan, wallaahi inaadnaa noolayn. Say doonaan rasaas xitaa hadday noqoto ku gala Jigjiga. Soo dib ugaad joogtin soo ma? Mustafa Cagjar xitaa guriga ku jira haddaad duqayn kartaan. Wa naga bax adugu, naa adu naga baxa, qashin yahay, naa qashin baa tahay, naga bax. Waa deen weyda soo maa? De waan kugu garaacay. Waa tii weeyaan. Laa ilaaha illa ma adiga waa dadkii hadda Soomaalida noqday weeyaan. Weli inigu Canfar daraaddeed baad Soomaali u noqoteen, ma ogta? Canfar hadday jirin inigu Soomaali baad ahaan lahaydeen, maadna ahaateen. Canfar Allah yakhaliik baan leenahay, ma ogtahay? Canfar baa Soomaali inaga dhigtay. Ha, Canfari haddayn jirin Soomaali maanta madna ahaateen. Berigii Siyaad Barre dadkii lagu kari waaya Soomaalinimada yaa ahayd Arraweelo, ilaa adaa ay soo doondoontee. Siyaad Barre markii uu joogay Soomaalinimada suk laynagu kari waayey. Adeer, Canfar baa Soomaali inaga dhigtay, Canfar baana Soomaalinimada idin ogolaysiisay. Ha, intay Canfari jirto Soomaali baa nahay waad odhanaysid. Ha, intay Canfari jirto Soomaali baa nahay waad odhanaysid. Waan shidiba hadda ukaadi. Adaa inigaa soo doondoonto ma haddaan shidayaaba sheekadiinaba waan shidi ukaadi. Shid sheekadiina dhanba waan shidi. Alla idinla yaabe inaan shidi sheekadiina Soomaalida maqashiin oo nin khashiif. Axmed Bashiir waa iska garanaysiin. Axmed Bashiir maalinku inagu kaco boodhkuu inaga jari. Ha, boodhka iyuu inaga jari.
Ayaan xaggan ka raali gelinaya 100%.
Hayo.
Waxaan leeyahay raalli noqdaniyo ayaan xaggan ka raali gelinaya 100%. Waxaan leeyahay raalli noqdaniyo 2016-kii ilaa 2021-kii ayaan baraha bulshada weerar aan kaga hayay.
Dhegayso Arraweelo, way deen weyda maa dhegayso si fiican.
Dhulkaa Garbaciisa iyo Cundhufiya Cadeyti inaad inagu leedihiin baa maaragtay soo ogaaday. Raalli noqda, dhulkiinana waad qaadan karaysaa. Wixii dhibaato ah ee maaragtay khaladaada aan niga galayna waa niga raali gelinaya.
Fariid waa wiil fariida, wiilkan fariid weeyaan wallahi. Wiilkani geesi weeyaan, geesi weeyaan, geesi, geesi. Waxaan ku soo wada celinayaa sug.
Reerka Ciise la leeyahay.
Waxaan ku soo wada celiyaa sug. Ah, waa halku maray. Shid, shid, sug, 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 warba sug, sugan aan ku soo celiyay Araweelo.
Qoti qoti baa dayn weyday, soo maaha? Qotiga dhegeysada sheekada.
Soomaaliya horta mid baan iga dabageenaya.
Soomaaliya dhegeysta.
Reerka Ciise la leeyahay, reerka qura ee maaragtay nasabka ah waa reer Geedi wey. Reer Geedi waa reerka maaragtay Samaroonka ay isguursadaan, Isaaqa ay isguursadaan, qabiil walba oo Soomaaliyeed iyo ajnabiba isguursadaan wey. Reerkan Ciise eed maaragtay mar walba Soomaaliya aad u dagaalamaysaan, reer jiraba ma ahanba, waa reer inigaba nicib wey. Isaaqa way nicib yihiin, Samaroonka way nicib yihiin, waxay nicib yihiin magaranaysaa qabiil kastoo Soomaaliya. Wallaahi bilaahi talaa run baan ii sheegay, anigaa Ciise oo de aqaana. Gabdhihiinnii dhibaatay ku wada jiraan. Gabdhaha Isaaq ee maaragtay Ciisuu guursadaan, orda soo weereysta, way dhibaataysan yihiin. Gabdhaha Samaroon ee Ciisuu qabaan way dhibaataysan yihiin. Culeys baa lagu hayaa, cadaadis baa lagu hayaa, xumeyn baa lagu hayaa, cunsuriyad baa lagu hayaa. Waxaa leeyahay reerka Isaaq iyo reerka Samaroon iyo reerka maaragtay Hawiye iyo reerka Daaroodba, waxaan wada leeyahay gabdhihiina ha ku darsanina reerka Ciise la idhiniyo haddaad wax maqlaysaan niyo. Marka waxaan leeyahay reerka xataa bal tusaale waxaan ii soo qaadanayaa Ismaaciil Cumar Geedi. Soomaali oo dhan way ka nabadgeli laayihin, Soomaali oo dhan ayaa ka nabadgalaya. Bal Muqdisho dhibaatadu ku haya waad aragteen, Somalilandu dhibaatadu ku haya waad aragteen, reerka Daarood la idhi ee Dhulbahanta dhibaatada uu ku hayayo waad aragteen oo hubka isugu gudbinaya. Reerka Ciise la leeyahay, run baan nii sheegayaa niyo, Cundhufana iyagu ma lahan, Cadeytina iyagu ma lahan, Garba Ciisena iyagu ma lahan. Reerka Canfar la idhi ayaa iskale. Reerka haddii la dagaalaan reerka Canfariyeed, fadlan ha u dagaalamina. Reerka Canfarta ay isleenayaan waa reerka maaragtay Sacad Muuse leeyahay ee Ciise. Reerka Sacad Muuse waa gun wey, waa dadka Canfartu mar walba ay leenayso wey, waa dad aan tabar lahayn, waxbana iskama dhicin karayaan. Waa rag wada jilicsan wey. Marka dadka masaakiinta ilmaadeerayaal ha u soo raacina Ciisahan cawaanka ee badowga ee waraabaha ee maaragtay dhirwaaga, Ciise waraabe, Ciise waraabe. Run baan kuu sheegaya, reerka reer Geedi la yidhaahdo waxaan lahayn inta kale Ciise 11-ka aqal ee la sheegayo ee Ciisena waxaan leeyahay guskaygaasaad maaragtay ka kacdaaniyo, guskaygaa ayaad ka kacdaaniyo, naclaabiin dhilada idin dhasho was. Taariikh beenaad nagu shubayseen, caqliga iyagii baad na wareejiseen, cadaawad fara badan baad noo yeesheen, iniga dartiin baa maaragtay meel kasta maaragtay ugu dhimanaynay. Been iyo bolotig hanti ay leeyihiin dad kale oo shisheeya ayaad maaragtay iska damcaysaa. Dhulkan waxaa iskale Canfar. Cundhufa ma af Soomaaliba, ma af Ciisa cundhufu? Adiiti ma af Soomaaliya af Ciise miya? Waryaa mid baan nii sheegayaa niyo, reerka Canfar iyo dhulkaa loo daray, Cundhufana iyagaa iskale, Garba Ciisena iyagaa iskale, Cadeytina iyagaa iskale. War reerka Canfaryada waxaan leeyahay, war markhaati haddaad u baahantahay caddayntiina waa nii haya, dhulka inagu inaad leedihiin niyo. Ha, marka waxaa leeyahay reerka masaakiinta ee maaragtay jilicsan ee maaragtay reerkan brankigaan sheegayaa Ciise la leeyahay. Marka reer Geedi laga reebo, dhammaantiin waxaa tihiin branki. Ciisaa dhana lagu sheegay waayo waa reer Geedi iyo maaragtay inta kaleda waa soo raaco wixii lagu qurxiyey lagu naanaashay wey.
War ka kala reeb, war ka kala jooji.
Ma Ciise kale
War ka kala jooji. Haya Araweel, intaas ma kugu filan tahay?
meesha joogadee nin xiniyalo oo
Araweeloy. Araweeloy, way dayn weyday, intaas ma kugu filan tahay? Aan kaa kala joojiye. Baraanki baa tahay adigu. Waa wiil Ciisa ninka saa u hadlay, maaha Axmed Bashir waxa saa u hadlay, waa nin Ciisa wax saa u hadlay. Ha, aniga maaha, waa nin Ciisa saa wax saa u hadlay. Araweelo, ma dherigta hadda? Ma ka dherigta hadda? Ha idhantay, ha iyo ma ii soo qori way dayn weyday, soo maaha? Ah, haye, maxaa jira? Baashe ma ree Isaaq iyo ree Cabdillah? Dee inigu islaaya, laakiin annagaas idin soo doonanina. Dee maxaa inigu islaaya oo saa doonaysa isu gala, laakiin annaga maxaa noola soo doonanaysa fitnadiina? Haa, wiilka 15 jirka abaa yaa Khadar loo xidhay, Khadar Cumar baa loo xidhay oo la yidhi bal ninka xabsiga ku jira ayay leeyihiin. Soo iska ree Cabdi, adma ree Cabdillah tahay mise qolo kalaa tahay? Ha, xitaa xabsigaa lagu waraystay ka yar ee 15 jirka, isagoo laleeyahay Cabdile muxuu ku yahay adeerka ama adeerkaaba? Haa, waa adeerka buu yidhi.
Waa ka dee maaragtay la dilay. Kolkaasay leeyihiin jaarsaa dishay, inta yidhahdeen wiil yar oo maaragtay nin jaarsaa ay iska xidheen. Tolkay, tolkay, haddii uu wallaahi bakti weeyaan, haddii ay kici waayaan wallaahi reefka isin yo waan kana raankaan wallaahi isin waraa yoraan. Dhegayso, yoo isin tanarraa ustan wallaahi isin reefkaatu isin irra jira. Jaarso dhageeffadhu, walaa Cinaaksan jiraadhu, walaa Funyaan Biraa jira, bakka hunda bakka jirtan hunda dubbiin tuni ummata Jaarsoo nu salphiftee jirti. Jaarsoon waan taate garsiisuu qabna. Tanaan isin jaa. Nama ofiif ajjeese Jaarsoo ajjeese jee ijoollee Jaarsoo hidhu jira. Tuffii tuffii. Kolka anu waxaan leeyahay Jaarsoy, wallahi inaad baktideen oodnaa noolayn haddaad ka kici weydaan arrinkaa ood maaragtay ka dhiidhi weydaan inaadnaa noolayn. Waad i guursanaysaa ee anu maxaan kugu fali guurka? Araweelo, guurkaaga anu maxaan ku fali? Maxaan guurkaaga ku fali? Naa dhulkaa ku bakti. Naagtu waaba naag shukaansi meesha u timid, shukaansi meesha u timid. Naa anigu waxaan ku guursanaya meliya, dhulka adeer ku bakti. Ha guur iyo waxaa uma joogo meesha. Araweelo, dhulkaagaa ku bakti. Maanku waan ku baloogay Araweelo, wallahi waan ku baloogay haddaad aamusi weydi. Haddaad aamusi weydi waan ku baloogaya. Maanaa garanayaba intayn leeg weeyaan suu yahay, maanaa garanayaba waad i guursanaysaa maxay tahay? Ha anu maanaa garanayaba wixiiba nacaysiin yaana ku baloogin ee aayar halkaa ku joogso. Araweelo, halkaa aayar ku joogso. Waan isfahanaan u malaynaya, inaan isfahanaan u malaynaya. Halkaa igaga joogso. Odaygan wixiisa isagaa iska haystaa, dhulkaa la doondoono wixii aad maaragtay aad karaysid ee maaragtay kuu biyeyn kara meelaha ka hel ka eegayo. Kolkaan waxaan leeyahay arrintan reer Cabdulihi, reer Isaaq, Soomaali oo dhanna way iska ogtahay. Okay, hadda waan ku baloogaya. Hadda bloog qaado, iska bax. Ha aayar iga bax, balaa ku guursatay, guursanaysaa kuyene, way guursanaysaa kuyene. Dir oo dhan bay maaragtay arrintani qusaysaa, maaha Jaarso quraata waxay qusayso, laakiin Jaarso hadday ka kici weydo iyadaa wax baktidaya. Annagu waxaan leenahay si degdega Qadar Cumar ina si degdega loo soo sii daayo ayaan anagu imigaba aanu sheegaynaa. Mustafa Cagjar, adee reer Cabdulle adaa laayay, inigaa reer Cabdulle reer Isaaq isu leynaya, annaga we don't care about that. Heel qaran oo ii waran.
Khayr waa fiicanta, Axmedow.
Waa la fiican yahay.
Warkan waxaan goomay dhaceen sheekadana caawa dhan baa dhegeysanayay.
Haa, war balma adduunyada Ilaahay, war adduunyada Ilaahay, annaga waa jaarsa, yani jaarsu iyuu hubsaday ninku, moogtahay. Dee jaarsu maaragtay sidee ma waxaas kale aad kula soo hagaagi kartaa? Ma nin qofka aad adigu xidhay ee adiga kuu xidhan baad odhan kartaa qolan saaraya? Wiil 15 jira xabsiga la geeyey, khalad maynan ahayn, see loo xidhay?
Qaangaadhba ma aha.
Qaangaadhba ma aha, sharciga xidhay muxuu yahay?
Waa sharciga Afrika ma sharciga ka jira soo adiga garanaya.
De maya, Cabdiilay baa adeer u abaa wiilkan iskuulka looga soo qaatay oo loo xidhay oo maaragtay loogu tacadiyey. Cabdiilay muxuu kuu yahay? Waxaasoo dhan inta la akhriyey iyo maaragtay ay ooftay weliba ka garaaceen. Ninkan jaarsee hadda la leeyahay isagaa dilay, xabsiguuba ku jiray wiilka yar iyo isagu meel bay ku wada xidhnaayeenba. Baad dhegeyso, ma xabsiga ninka ku jira, xabsiga haddii laisku dhexlaynaya ma xabsi baaba dee? Qof xabsi ku jira ma Ha, qof xabsi ku
Film baa ku jira. Ku jira oo lama haye.
Dee ha, qof xabsi ku jira isagoo iyagoo hayo oo xabsi inuu ku jiro og ay og yihiin iyay rabaan inay dul marmariyaan baashan dul marmariyaan.
Ismaba dilaa maxaabiista waxbay wada cunaabe.
De haye, ma waa sheekadu dee, yani sheekadu waxa weeyaan sheeko aan arkayno oo iska cad weeyaan. Cabdiile iyo Mustafa Cagjar wixii ka dhexeeyey waan ogeyn. Kolka Cabdi Mustafa Cagjar wuu aargoosanayaa oo wuxuu ka aargoosanaya reer Cabdullaahi.
Isagun bay ku dhiban tahay hadduu aargoosi iyo dulmi biqaa. Qofku hadduu dulmi bilaabo, isagun bay goodihiisun bay ku damaynaysaa, cagihiisa hoosun bay ku damaynaysaa.
Ha, laakiin annagu dee annaga haddaan jaarsannahay tani adeer ma abadan inaan sugno ma aha. Waa inaan ka kacno oon maaragtay naawaanku baloogi arwa aan araweelo war waan ku baloogi naa waan war naagta waan iska tuuraya bas. War in gelina idaa idhideed maxaa sameeya? Waan kari waayey soo ma ha iga tagto dee. Ha, idaa baan ku yidhi waan ku kari waayey soo ma dee iga baxa aabba iga bax. Ha, aayartaa iga soco. Kolkaa Jaarsow, anu waxaan leeyahay tolkay Jaarsow, haddii aad maanta ka kici weydaan, berri toole subaxa haddii aad maaragtay ka kici weydaan ood maaragtay banaanbax meel kasta ka samayn weydaan, anigu waad nooshiin ma odhanayo. Arrinkaasi waa arrin maaragtay xuquuqdayada lagu tumanayo, waa arrin maaragtay Jaarsa la yaraysanayo, waxa weeyaan daandaansi Jaarsa la daandaansanayo. Arrinkaasaad uga jawaabi lahaydeen inigaa inaga sugaya ilaa berri toole, taasaa inaga sugaya insha Allah. Insha Allah war hay ku soco.
Axmedow, waxaan kuu sheegayaa Geeska Afrika way ka jiraan. Waa adigii ogaa nin la yidhaahdo oo haystay qaybtan igu boor magaalada xagga hawada oo Naasir loogan jiray oo reer Somaliland ahaa oo aqoonyahan oo baylood ahaa, waa tii la dilay. Igamadii la degnaa ee nooc walba leh, reer Somaliland Simaroon leh oo reer Isxaaq leh oo ayaa shan nin la qabtay. Shantii nin waa la jirdilay, qaar farihii baa laga gooyey, waa inamo waa aqoon leh. Jeerkii baa lagu garaacay, farihii baa ka googo'ay, faraha laga gooyey. Waxaa la doonayaa in lagu khasbo inay ninka iyagu ka dameeyeen. De way ka dhaarteen, waxay dhaheen geeri baanu ka xignaa. Marka waxa weeyaan waa taas oo adduunkii qaylinayo. Cadaymihii baa la keenay ninkii dilay inanka Cabdinaasir Xasan Sheikh baa ka dameeyey bay leeyihiin, sidii guddi hadashay oo faamiligiisa ah, Mahad Salaad oo ciidamada NISA haystay iyo agaasimaha madaarka hawada Soomaaliya oo isaguna hawshaa ku jiray, toddoba nin oo kale. Cadaymihii oo dhan baanu haynaa bay yidhaahdeen. Marka waxa weeyaan wixii dulmiya waa iska soo dhammaanayaan, laakiin siliga Xasan baa amray, dee halkaasay sheekadu maraysa.
Odayaal baan arkayay Borama joogo maaragtay iyaguna cabasho jeedinaya oo maaragtay dowladda Soomaaliya cabasho u jeedinaya oo hanaloo soo sii daayo dad kale. Kuwaana waan dhegaystay, insha Allah way iska hagaagi doontaa. Laakiin annaga dulmigan maanta ummadda Jaarso loo geystay dulmi inaba la qaadan karaya maaha. Annagu waxaan leenahay insha Allah Jaarsoy, inkastay annaga qudhaatana aanana qusayno, dir oo dhan arrintani qusayso, laakiin annaga maadaama inagu soo horreysay, tallaabada tallaabo lamida inaad qaadaan baa loo baahan yahay. Saara, asalaam Masriya.
Shaashada ku garaaca.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Washaashada u garaac, washaashada hala garaaco, gareeya barnaamijka.
Axmed Bashiir, Mustafee kana yoo qabuu baate, Abiy yoo qabuu baate, biyya tana kaballeessuu taa'u Mustafee kana.
Haya.
Abiyyi Mustafee kana itti usuun isaa hedduu nama ajaa'ibsiisti. Mustafeen kun waa hedduu dalagaa. Mustafee kana qabuu qabaachuu qaba.
Amma bar mucaan mana hidhaa ture, mucaan Jaarsoo kun mana hidhaa ture. Ofumaaf wal ajjeesaniiti, warra Abdullee fi warra Isaaqitti wal ajjeesaniiti. Amma waan hin taane gurbaan mana hidhaa keessa jiru akkamitti nama ajjeesa? Gurbaa oo abbaatu hidhee bara abbaa.
Kijiba isaatiitiif ajjeese. Namni mana hidhaa keessa jiru nama ajjeesuu hin danda'u, ni kijiba. Namicha kana itti bahanii firraa dhorkuu qabaachuu qaba. Mustafee kana itti bahanii firraa buusuudha. Mustafeen bu'uu qabaachuu qaba. Yoo hin buune Mustafeen balaa biroo fiduu ta'a. Mustafeen kun arguuf teessa.
Amma
Mustafeen kun bu'uu qabaachuu qaba. Bu'uu qabaachuu qaba.
Mustafeen amma
Bu'ee namni nagiyaa achirra dhaquu qabaachuu qaba. Amma isaa akka isaa ta'e, amma sabaroona keessaa taate, amma jaarsoo keessaa ta'e, bakka sanirra namni biroo dhaquu qabaachuu qaba. Mustafeen balaa birootiin deema wallahi.
Mustafeen balaa birootiin deema.
Dhugaa.
Mustafeen kun bu'uu qabaachuu qaba. Isaanillee bargizeen gaafadhu bakka san nuti hin qabnu, nuti dachiin sun teenyaa miti jedhanii dirree baafatanii dubbatanii bara.
Dhugaa.
Isaanummaan kun maqaa kaasuun fedhu uummanni Ogaadeen akkam jaalseeta dachiin sun teenyaa miti, nuti dachii kophatti qabna, dachii teenya jedhanii bakka isaan biyya isaanii sanniin beeka achi haammataa jiran, nuti kopha qabna, dantaadhaa yoo fedhan akka feete haa taatu jijjigachaa jiran. Waan san taateef jecha Abiyyi itti yaadee nama biroo nagaa fidee kaa'uu qabaachuu qaba. Uummata kaanirraa, uummatuma Somaalee keessaa ilaalee.
Amma nuti jaarson teenya amma jaarson teenya boru yoo hiriiran eegalle ani duutanii jiruu hin qabdaniin jaan. Dhugaan tuffiidha bartuun amma.
Akka.
Gurbaa mana hidhaa jiru. Bara abbaatu hidhee bar gurbaa kana abbaatu hidhee aboo gurbaa kana dadhabee naa hidhaa jeete abbaan isaanitti himatee gurbaa kana achi geesse. Okay.
Laa, beekaa waliin fixuu deema, isa beekaa rabshaa kaasuu deema, beekaa uummata waliin fixuu deema, uummata waliin naquu deemaati. Mustafee kana jijjiiramuun dirqama, Mustafeen kun achii ka'uun dirqama. Usee keessaa bula waraabessi ka iyyuu fi ka usu kamii dura nama nyaata. Mustafeen kun cal je'eetiti usee waan biroo dalagaa jira.
Abiyyi fidate gaa'ii waan fedhallee haa ta'u isaanii wal beekaa, nuti garuu waan ofii
Waan filateef Abiyyi waan filateef, Abiyyi waan filateef waan uummata dantaadhaatu tutu taa'uu qaba malee Abiyyi filate jaamee jalaa usamuu qaba. Uummanni rakkina irra yoo jiraate dirqama Abiyyi mataan isaa funya qurqur. Mataan isaa Abiyyi funya qurquritti uummataaf waan hin ta'in uummanni dhumachuu qaba. Laazima dirqama itti irraa
Waan ajaa'ibaatu jira amma, waan ajaa'ibaatu jira uummanni Jaarsoo.
Salaam alaikum, gadiin bu'aanee khalaas.
Galatoomi, galatoomi, adeetii, galatoomi. Jaarsoy, waad maqlaysaan, tani sharafteenna ayaa la dilay bay ka dhiganta. Haddaad sidaa ku aamustaan sharafi nooma noolo. Runta haddaad doonaysiin. Haba yaraatee wax sharaf oon leenahay ma jirto. War wuuna yaraystay, waan yacni waa quudhsi, wuuna quudhsaday. Ha iyada jaarsan hadli karayn oo maaragtay waxba qaban karayn ee iyaga han dul saaro, bal intuu isagu dilay muu iska caddaystu yidhaha reer Cabdullahi anaa idin dilay, muxuu annaga noola soo doonan? Muu bartiraha siiyo? Wuxuu garanayaa bartira inuuna aamusayn. Ma wiil bartiraha dilay intuu yidhaha muu xidho? Wuxuu garanayaa bartira haddii uu saa ku sameeyo bartira inuu ka kacayuu garanaya. Laakiin annaga muxuu naloo soo doontay? Wuxuu noo malaynayaa dad aan waxba fahmayn buu noo malaynaya. Waxa jaarsa loola soo doontay, jaarsa waxay keenaysaa iska yar.
Axmed Soo qabo Axmed Nuur, soo qabo Axmed Nuur.
Axmed Nuur aawey? War Axmed Nuur gacanta soo taagantay, gacanta soo taago. Wuxuu noola soo doontay wax kale maaha. Berina Gadabursin baa lala soo doonan. Ha Gadabursi baa ku xigi, Isaaqaasaa ku xigi. Ha looma ooyaankan meesha iskaga nool ee waxba aan faa'iidada lahayn unbaa maaragtay la dul saari. Muxuu siin waayey balukaadiyo nimanka bartire? Muxuu odhan waayey iyagaa dilay? Wiil bartiraa maa la waayo oo la yidhaha kanaa dilay, kani aabbihii xidhay. Odayga isagu khalad buu galay. Odayga anigu waan u sheegay, adigu khalad baad gashaan ka maxaad wiilkaaga aduu xidhay? Wiilkaaga haddaad kari weyday maa tolka ugu yeedhatid oo tolka u dhiibatid? Maxaa u geysay jeel Ogaadeen haysto? Maxaad u geysay? Baad dhegeyso, waa khalad ka yimid odayga weeyaan. Odayga aabbihii buu ka yimid khaladkaas. Wiilkaa dhashay haddaad kari weydid tolkaa loo geeyaa, la yidhaha tolow iga qabta nimankan. Ninkan waa 20 jir weeyaan ninku. Adaa la doontay xabsi Ogaadeen le uu xakumo Ogaadeenoo isagiiba islaynaya iyaad haddana weliba la sii doonatay. Kolka adigaa de maaragtay haadda siiyey inankaaga soo maa adaa haadda siiyey, laakiin annagay sharaf dhac nagu tahda maanta. Jaarso oo dhan iyay sharaf dhac ku tahay arrinkaas. Adoo haddaad lahayd anigu waan kari waayey ha laiga xidho, jaarso oo dhan baa maanta magaceedii dhimanayaa. Muxuu dhimanayaa? Quursiga loo geystay, dhiig aynan gelin, gacan aynan maaragtay ku gelin, dhiig lala saaray oo la yidhi gacantan inigaa dhiigga oo dhiigga la marmariyey ayaa keenay. Sababta ayaa lahaa, adigaa lahaa bay ka dhigan. Adu waxaad moodaysa inay keligaa kugu sugnaanayso, keligaa kuguma sugnaanayso. Maanta jaarso oo dhan baa ayaa maaragtay halkaa wada taagan. Foolxumo iyo sharaf dhac aad iyo aad u weyn iyay nagu tahay. Haddase hadday ka kici weydo jaarso, iyadaa maaragtay isdishay, iyadaa cadowna isu dhiibtay. Taan ilaahay taa weeyaan. Waxaa lay doqonka usha agtiisa ku jiid, hadduu garan waayo bogga u geli. Jaarso maanta usha agteedaa lagu jiiday, laakiin hadday garan weydo boggaa loo gelin. Ha boggaa loo gelinaya. Anagu waxaan leenahay Mustafa Cagjar si degdega, Khadar Cumar si degdega ha loo sii daayo.
Haddaadna balaayo rabin, Khadar Cumar si deg dega ha loo sii daayo. Anigu taan leeyahay taa weyn. Haddaad balaayo rabtaana dee waan arki, waan balaayada waad helaysiin. Dib waan joognaa adeer, meel kama dheerin Jigjiga, maan ka dheer. Rasaasta aan tuuro gurigaaga kusoo dhici, Mustafa Cagjarow. Rasaasta ay jaarta rido gurigaaga iyay ku dhici. Wiilkaas si deg deg ah loo sii daayo, taan anagu leenahay taa weeyaan. Intayna balaayo kala iman, ninkaa faraha laga qaado. Adaa dilay reer Cabdullah, adaa Cabdilayba adeero ayidhoo dilay ilmo 15 jiraad iskuulka soo qabsatay oon maaragtay sharci islaan iyo sharci gaal midnaba uuna xidhanayn iyaad xadhig geysay. Sidii aad ugu dhiiratay ilmaha 15 jirka ah dilkiisana aad ugu dhiiratay, qirahee anaa dilay dhoo iska qiro. Maxaa Cabdiilaylan walaalka isagaa dilay, anaa dilay buu yidhi, soo ma xiniyo yeelada sida Cabdiilay, sida Cabdiilay xiniyo yeelada adeer. Waxba kolba qolaha kusoo dhuudhuuman, Mustafa Cagjarow, kolba qolaha kusoo dhuudhuuman. Adaa dilay, iska caddayso inaad dishay. Warka maaragtay lasoo diray inaan halkan ka maqashiyaan rabay. I don't know waxa helay baalkayga, WhatsAppkayga ma garanayo waxa helay. WhatsApp waa la
Kii caadi ahaa WhatsAppka faangii wararka kusoo diray.
Waa la hagareeyey baalkan, WhatsApp waa la hagareeyey.
Maya, waxaa jira imika waxay u sameeyeen dad baa jabsada, waxay u sameeyeen PIN password bay u sameeyeen. Passwordka inaad gashatid oo ku xidhid weeyaan, markaa caadi ku noqonaya.
Password maanaa la de waa kan iisoo diraan la iisoo dira message kolkaan idhaho okay call baan odhanayaaba. Bal call haddaan call idhaahdo.
Waxa weeyaan isagoo baalku ku furan baad password ku xidhanaysaa, isagoo ku furan baad gudihiisa gelaysaa password.